Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ee gobolka Sool ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu halkaasi uga dhawaaqay in uu taageerayo xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay hadallo ka soo yaray garaado kale oo beesha Dhulbahante ah iyo odayaal dhaqan kale. Waxa uu sheegay in isaga iyo xubno kale oo isimo dhaqan ah ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Ceerigaabo iyo Caynaba oo gobolada Sool iyo Sanaag ah. Halkaas ayuu sheegay inay u tegayaan sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen nabadeynta beelaha kala duwan ee halkaasi wada dega. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan beelaha Garxajis iyo Habar Jeclaba, uu la soo kulmayo, arrintaasina aanay ahayn dembi uu isagu galay. Waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii nabad dadka wada degan ay ugu noolaan lahaayeen, waxaana uu tilmaamay in casuumaadyo kala duwan ay u fidiyeen isimada dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in xubno ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Huwantaba ay isku dayeen in culays xooggan ay saaraan, islamarkaana ay ka hor istaagaan socdaalka uu ku tegayo deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ka biyadiiday. Garaadka ayaa waxa uu tilmaamay in kulamo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo maamulka Huwanta qaarkood ay kala hadleen in garaadka uu baajiyo safarka uu halkaasi ku tegayo. Waxay ku wargeliyeen in uusan la kulmi karin isimo dhaqan oo beelaha kasoo jeeda Garxajis iyo markaasi Habar Jeclo, iyaga oo tilmaamay in arrintaasi ay dhibaato xoogan maamulkooda ku noqonayso. Hase yeeshee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxaana uu sheegay in goobahaasi uu gaarayo lana kulmayo mas-uuliyiinta dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Ujeedka socdaalkiisa ayuu ku sheegay inay tahay nabadeyn, waan waan iyo in heshiisyo la kala dhex dhigo beelaha ood wadaagta ah ee wada degan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi wax dhibaataha uusan isagu u arkin. Hase yeeshee garaadka ayaa waxaa hawada loo marinayay hadallo kala duwan oo isugu jira dhaliil iyo aflagaado, kuwaasi oo uga imaanaya qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiin xilal ka haya maamulka Laascaanood. Waxay ku sheegayeen inuu si hoose ula shaqeeyo xukuumadda Somaliland, saraakiil ciidan iyo xubno kale, waxaana ay sheegayeen in garaadka uu qaatay dhaqaalo islamarkaana uu iska dhiibay magaalada Hargeysa. Garaadka oo ka jawaabaya arrimahaasi ayaa sheegay in arrintaasi been abuur ay tahay, hase yeeshee uu isagu diyaar u yahay wax kasta oo ku saabsan dhaqan iyo inuu la kulmo isimada dhaqanka. Garaadada kale ayaa sheegay in Garaad Jaamac uu ajiibay hadalkii kasoo yeeray Boqor Cismaan Abuur Madow, kaas oo magaalada Hargeysa uga dhawaaqay in odayaasha dhaqanka beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclaba ay ku kulmayaan magaalada Caynabo ee gobolka Sool. Hadalkaasi ayay sheegeen in uu aqbalay garaadka, islamarkaana uu si weyn uga qaybgalayo shirka uu iclaamiyey Boqor Cismaan Abuur Madow. Garaadada kale uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyaba ka waday ee gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kulamo looga soo horjeedo wadahadalada u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, dhanka kale beelaha Garxajis iyo Dhulbahante. Arrintaasi ayay xubnuhu ku sheegeen inay tahay mid looga soo wada jeedo ama looga soo horjeedo qorshahooda ku wajahan maamul u sameynta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo yaqaano garaadka nabadda ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in hadallada kasoo yeeraya garaadada iyo xubnaha gobolka Sool uu yahay kuwo ka fog nabadda, wada noolaanshiyaha iyo daris wanaagga bulshada wada degan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hadalladaasi aan loo joojin doonin, isaga oo sheegay in laga wada shaqeynayo tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan in dhinacyadu ay si toosa halkaasi ee go-aanadooda ugu soo bandhigayaan. Marka si guud loo eego, garaadada beesha Dhulbahante ayaa khilaaf cusub waxa uu ka dhex qarxay kadib markii garaadadu ay laba garab u kala jabeen, garab uu hogaaminayo Garaad Dagaalka iyo garab uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka nabadda ee gobolka Sool, kuwaasi oo isku khilaafay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntlandba ay diideen in maamul loo aqoonsado maamulka Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa soo jeediyey in uu u arko arrinta maamul u sameynta gobolka Sool inay tahay mid maaweelo ah oo lagu maaweelinayo shacabka halkaasi degan. Waxa uu sheegay inay habboon tahay in shacabka lala wadaago runta, loona sheego in dowladda federaalka ay markaasi caqabad xoogan ku xirtay maamul sameynta gobolka Sool, iyada oo xubno ka mid ah maamulka Puntlandna is-hortaag ay ku sameeyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo isagu ah shaqsi kasoo jeeda beelaha dega maamulka Puntland ee Soomaaliya, ayaa si cad ugu sheegay odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo Mastar Gala Dagaalka in aanay maamul noqon karin gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac waxa uu sheegay in shacabka keliya laga gadayo in brosees uu socdo, odayaasha dhaqankana ay ka shaqeynayaan. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka runta loo sheego, laguna wargeliyo in maamulka Puntlandna is-hortaag ay ku sameynayaan kana shaqeynayaan sidii aanay maamul u noqon lahayn beesha Dhulbahante, halka dowladda federaalkana caqabad aada u adag ay kusoo xirtay. Mastargala dagaalka iyo xubnaha kale ee garaadada ah ayaa arrintaasi diiday, waxaana ay sheegeen in iyagu ay ka shaqeynayaan sidii maamulkaasi loo keeni lahaa, iyaga oo ka dhex arkaya danahooda gaarka ah ee ku wajahan inay dhaqaale ka sameeyaan kulamada ay la qaadanayaan madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah oo ay la kulmayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Mastargala dagaalka waxaa la sheegaa inuu la kulmo safaaradaha kala duwan ee xarumaha ku leh magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlaya arrinta ku saabsan deegaanadaasi. Garaad Jaamac ayaana sheegay in garaadadaasi iyagu ay damacsan yihiin in dhaqaalahooda ay ku raadsadaan magaca gobolka Sool iyo maamulka SSC ee Khaatumo, iyaga oo doonaya in dhaqaale keliya halkaasi ay ka helaan. Laakiin isagu waxa uu sheegay in arrintaasi aanu sameyn doonin, ujeedadiisuna ay tahay sidii uu meesha uga saari lahaa arrinta been abuurka ah ee ka jirta deegaanadaasi, islamarkaana uu waaqica dhabta ah uu ku wargelin lahaa bulshooyinka wadadega ee gobolka Sool. Xiisadda ka taagan garaadada beesha Dhulbahante iyo khilaafka sii xoogeysanaya ee waqti xaadirkan u dhexeeya ayaa ah mid aada looga hadalhayo deegaanada gobolka Sool, waxaana garaadada qaarkood ay bilaabeen in tallaabooyino kala duwan ay qaadaan, islamarkaana ay halkaasi kusoo bandhigaan go'aanada kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba ee laga wada shaqeynayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijka xiga, nabadgelyo.